Faahfaahin hordhac ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Hamcaduur oo hoostaga magaalada Qaayib ee gobolka Galgaduud, kaasi oo u dhexeeya kooxda Shabaab iyo ciidamada deegaanka ee Baxdo. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalku uu bilaabmay kadib markii dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar dhowr jiha kusoo qaadeen deegaanka Hamcaduur. Weerarkaasi ayaa sababay iska hor imaad xooggan oo dhex maray labada dhinac, iyadoo oo rasaas culus la isdhaafsaday. Ciidamada deegaanka ee fadhigoodu yahay Baxdo ayaa si deg deg ah ugu gurmaday aagga lagu dagaalamay, iyagoo ujeedkoodu uu ahaa in ay ka hortagaan kooxda weerarka soo qaaday ee deegaanka soo weeraray, islamarkaana ay sugaan ammaanka dadka deegaanka. Ilaa iyo hadda lama oga khasaare rasmi ah oo ka dhashay dagaalka, balse warar hordhac ayaa muujinayo in labada dhinac ay khasaare kala kulmeen iska horimaadka, inkastoo aan si rasmi ah loo caddeyn karin tirada dhimashada iyo dhaawaca. Deegaanka Hamcaduur ayaa muhiim u ah ammaanka guud ee gobolka Galgaduud, maadaama uu ku yaalo meel istaraatiiji ah. Sidaa darteed, weeraro noocan oo kale ah ayaa mararo badan lala beegsaday si loo carqaladeeyo dadaalada amni ee ka socda gobolka. Muddooyinkii u dambeeyey, ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waday howlgallo amni lagu xaqiijinayo, kuwaasi oo ka socday deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalladan ayaa qayb ka ah qorsho ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga gobolka. Dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa wadajir ugu howlanaa sidii loo xaqiijin lahaa nabadda iyo xasiloonida gobolka, iyada oo la tixraacayo khataraha joogtada ah ee kaga imaan kara kooxaha argagixisada ee isku daya in ay carqaladeeyaan nolosha shacabka.